Fadhigii maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay kaga hadleen siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xaaladda nabadgelyada waqti xaadirkan ay ku sugan tahay Somaliland.
Waxaanu dhaliilo meel ahayn intii wasiirkan imika uu yimid joogay, meelo dalal fara badan baynu xidhiir la yeelanay, dalal fara badan baynu saaxiib la noqonnay, meel fiican bay maraysa. Haddaan soo noqdo qodobkan xoogaal noqoshada nuxurka ergeyga loo saaray wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland loo saaray, xoogaal noqoshada nuxurkaasi wadahadalku wuxuu ku salaysan yahay Soomaaliya iyo Somaliland sidii ay u noqon lahaayeen laba dowladood jaar ah, sidii iyagu ay noo sii deyn lahaayeen bay noo ictiraafi lahaayeen. Ayuu moota nuxurka la leeyahay xoogaal noqoshada nuxurku wuxuu noqonayaa nimankii reer Xamar ee halkan joogay ee aynu jaar ahayn, war mayna ictiraaftay ergeygaasow? Waxaan ka rabnaa waxa weeyaan inayna sii daayaan, ayna ictiraafaan. Nuxurku wuxuu noqonayaa Soomaaliya iyo Somaliland oo noqonaya laba dowladood jaara.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.